Warar degdeg ah. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararka kuwooda ugu xiisaha badan ee ku saabsan gudaha dalka iyo dibadda. War degdeg ah uu Shacabka TV ka helay dhinaca hay-adaha amniga ee dalka ayaa sheegaya in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ka hortageen iskuday abaabulna oo la doonayey in lagu qaarajiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ruux naftiis haliga ah oo ay ku qabteen ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya goob ku dhow Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya toddobaadkan gudihiis ayay ogaadeen hay-adaha amniga in ruuxaasi loo adeegsan rabay weerar ka dhanna xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shakhsiga ay qabteen hay-adaha amniga oo ay ku guulaysteen inay ka hortagaan waxa uu ka mid ahaa ilaalada gaarka ee Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha hore awooddiisa loo dhimay ee dhowaanahan isku beddelay mooryaan ama qaqableeye ay ku adeegtaan dowladaha shisheeye iyo kooxaha canaasiirta ah ee markaasi ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Ruuxa la qabtay ayay hay-adaha amniga baaris ku wadaan si markaasi ay u ogaadaan ujeedkiisa dhabta ah, balse xogta ilaa iyo haatan hay-adaha amniga ay soo bandhigeen ayaa ah in shakhsiga uu geysan rabay weerar ismiidaamin ah, islamarkaana lala damacsanaa xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weerarkaas. Nasiib wanaagse, hay-adaha amniga oo aada u feejigeen muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ku guulaystay inay ka hortagaan khatartaasi amni. Tan iyo markii ay bilatay bisha barakeysan ee Ramadaan, ciidamada amniga oo aada u kordhiyay shaqooyinka ayaa u suura gashay in magaalada Muqdisho ay ka yareeyaan khataraha amniga ee cadowga argagixisada geysan jireen, balse taasi beddelkeed weeraro siyaasadaysan oo markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ka dambeeyaan ayay u muuqataa in magaalada Muqdisho ay markaan lugaha la sii galayso. Waxaa ugu dambaysay saacadihii lasoo dhaafay oo gudaha magaalada Muqdisho lagu dilay, sida aad wararkeeni hore kaga bogateen, Allah u naxariistee, nabadoonkii caanka ahaa marxuun Bedel Jaamac Langare. Dilkiisa oo la ogaaday inuu ahaa mid siyaasadaysan oo ay markaa ka dambeeyeen qolyaha mucaaradka, maadaama nabadoonkaasi uu caan ku ahaa, Allah u naxariistee, difaacidda dowladnimada, runtana u sheegayey sannadihii iyo bilooyinkii ugu dambeeyey kooxaha maafiyada ah ee siyaasadda Soomaaliya u bartay in ay ku macaashaan. Waxaa jirta cabsi dhanka ammaanka la xiriirta oo dhanka siyaasiyiinta mucaaradka abaabul ay wadaan. Ilaa aad loogu kalsoonaan karo oo dhinaca hay-adaha amniga iyo diblomaasiyiin ayaa u sheegay bahda wararka ee Shacabka TV in dadka sida weyn u difaaca dowladnimada Soomaaliya ee waqti xaadirkan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho amnigooda loo baqayo. Khubaradan la soo xiriirtay bahda Shacabka TV waxaa kaloo ay sheegeen in muhiim ay tahay sidii looga soo horjeesan lahaa dhinacyada cadowga ah ee ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Dhammaan hadafyadan gurcan ee kooxaha isbahaystay u sameynayaan waxay tahay in markaasi ay ka hor yimaadaan dib ugu soo laabashada hoggaanka dalka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo daraysan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 99% uu weli muuqdo mid ku soo laaban karo xafiiska, kana saameyn badan yahay ragga kale ee siyaasiyiinta. Isla xoga aan soo helnay ayaa tilmaamaya in weeraradan gurcan ee markaa qorsheynayaan qolyaha mucaaradka Soomaaliya in ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ay markaa ka dambeeyaan dowlado kale oo shisheeye oo iyaguna adeegsanaya kooxahan mucaaradka Soomaaliya sheegta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale la rajeynayaa inuu kulan deg deg oo xasaasi ah, albaabadana u xiran yihiin, uu la qaato dhammaan taliyayaasha ciidanka si uu u siiyo awaamiir la xiriirta dhanka ammaanka iyo sugiddiisa. Dhowaantan ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulan uu kula qaatay xafiiskiisa taliyayaasha ciidanka wuxuu ku faray in ay sare u qaadaan oo ay xoojiyaan shaqada dhanka ammaanka la xiriirta, balse waxaa barbar socota shaqada hay-adaha dowladda ay wadaan ka sukow cadowga argagixisada ah, kooxo kaloo danley ah oo iyagu aanay u tiraynin ummaddan Soomaaliyeed qarannimada, sharafka iyo sidoo kale dowladnimada. Ragga qowlaysatada ah ee aan ka sheekaynayno ee markaasi u bartay in siyaasadda Soomaaliya ay ka beecmushturaan, horeyna daara dhaadheer uga dhistay hantida qaranka iyo xoolaha ummadda ay leeyihiin, inta uu markale xukunka dib ugu soo laaban lahaa madaxweynaha ay ummaddan Soomaaliyeed jecel yihiin, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ay ka jecel yihiin oo ay ka doorbidayaan markaaad la sheekaysato ama ay hadlayaan, sida ka muuqataba, In dalka uu burbur galo intuu xukunka dib ugu soo laaban lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaasi dadka Soomaaliyeed waxaa kaga filan in ay ka qaataan tusaale iyo caddeemo waaweyn ee kooxahan shabakadaha siyaasadeed islamarkaana aan ka hadlayno. Bahda Shacabka TV oo ka mid ah dhinacyada qalqalka uu lasoo dirsay iyo digniinta ayaa waxaa sidoo kale jirta fariimahan jabaadi ah oo markaasi ka imaanaya qolyo sheegta mucaaradka Soomaaliya oo iyagu isku dayaya in ay Bahda Shacabka TV ka hor istaagaan shaqada dowlad dhiska ah aynu markaa u hayno ummadda Soomaaliyeed ee malaayiinka kuwooda ku dhaqan gudaha dalka iyo dibadda. Kooxda maafiyada ee xilka iyo xooladoonka ah ee caqligooda ama garaadkooda keliya uu tusiyey in dantooda gaarka un ay fiirsadaan iyo shisheeyaha inay dalka ka iibiyaan, xisaabta maysan ku darsanin dowladnimada inay tahay mid la wada leeyahay iyo in sidoo kale ay jiraan malaayiin Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ku dhibaataysan una hilow qaba dalkooda in iyo ciiddooda inay dib ugu soo laabtaan oo ay ugu dambaysay 30 sano ka hor. Waxa ay keliya doonayaan in la dhiso dowlad ay qolo gaar leedahay ama shakhsiyaad gaar ay ka macaashaan, balse hadafkoodu ma ahan in la dhiso dowladnimo la wada leeyahay oo markaa dadka Soomaaliyeed ka wada dhexaysa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la gudboon in ay dantooda gartaan oo ay meel kaga soo wada jeestaan kooxahan cadowga ah oo aynu markaa ka hadlayno, islamarkaana doonaya in Soomaaliya ay dib ugu celiyaan wixii dhibaato ay ka soo gudubtay. Shisheeyaha iyo kuwa u adeega oo aan marnaba ogoleen in Soomaaliya ay dowlad dhisato waxaa horay ugu sii faallooday madaxdii hore ee dalkan soo martay, abwaanadii hore iyo fanaaniintii hore.
Dowladahano maba doonayaane inaynu dowladahano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago. Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago.
Horay ayaa heese iyo sidoo kale kaalimo kale oo suugaaneed loogu qaaday kuwa dabadhilifku ah shisheeyaha ee markaasi ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto lana tartanto dalalka horumaray ee dunida. Daawadayaal, wixii ra'yigeena noogu soo gudbiyey qaybta hoose ee faalooyinka waa inoo qaybaha kale wararka soo socdee. Waa bahdii shacabka idinla nabadgelyo.